Ilwaradyo lagu kalsoon yahay oo xaqiijiya Oday Miidiya ayaa sheegay in Jaamac Shabeel sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ay Wajaale ku xidheen kadib socdaal uu kaga soo noqday magaalada Laascaanood. Arrinta xidhitaanka Jaamac Shabeel ayaa ku soo beegmaysa kadib markii muddooyinkii u dambeeyey safarro socdaal uu ku tegey Buuhoodle iyo Laascaanood, iyadoo Jaamac Shabeel si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi marar badan uu ka hadlay oo uu sheegay in la taagan yahay xilligii maxaabiista la sii dayn lahaa. Arrinta Jaamac Shabeel ku tegey magaalada Laascaanood ayaa si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey, islamarkaana dadku ay ugu kala duwanaadeen, iyagoo qaarkoodna ay soo jeediyeen in la xidho, qaarkoodna ay sheegeen inuu xaq u leeyahay inuu tago. Isku soo wada duubo, tegitaankaasi Jaamac Shabeel ee uu tegey magaalada Laascaanood oo haatan iyadoo aanay Somaliland maamulin kadib markii dagaal halkaasi uu ka dhacay, ayaa waxaa la sheegay in si toosa loogu xidhay Wajaale kadib socdaalkiisii uu kaga soo noqday magaaladaasi Laascaanood.
Waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.